Yaad u malaynaysaa inuu guusha ay la dhalatay? Bal gabadhan si fiican iila dhegayso, ma kula tahay inay guulaysan karto? Waxay dhalatay ayadoo aabbaheed uu hooyadeed ka tegey. Waxay dhalatay ayadoo markay hooyadeed dhashay ay hooyadeed noqotay suicidal ama depression uu ku dhacay, xanuun ama inay isdisho nolosha ka joogtay. Markii ay 7 sano jirtay lugta laga jaray. Markay high school dhammaysay, weligeedii Allaheed aan sports ama exercise aan tegin. Ahayd qof ay dadku bully gareeyaan iskuulka dhigta ama ay indhaha ku taagaan, maadaama ay gabar madow tahay, haddana ay lug la'dahay. Haddana waxay noqotay gabadhii ugu horraysay ee madow ah oo one of the sports ka qaadatay golden medal. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Bonnie St. John. Last week ayaan waxaan ka qaadanay course ay ka hadlayso buuggeeda la yidhaahdo Micro Resilience, dhabar adeyga. Haddaba waxaan kuu sheeg rabaa inaan kuu sheega, gabareey ama wiilow, geedka hoostiisa ka kac. Ha iska dhaadhicinin inaadan guulaysan karin. Guuli ciduna lama dhalan, oo inaad ogaato ay tahay waxaa la yidhahda "Yesterday ended last night", oo aad u diyaargarowdo rajada Allah subxaana wa tacaala, oo aad ka rumayso abilityga iyo dadnimada Allah ku siiyey subxaana wa tacaala.